Yani waan ka naxaa markaan arko nin xaafid oo qur-aanka xifdisan oo haddana timo holhoolan oo surwaal jenis jeexjeexan qaba, gaalada isu ekeysiinaya. Toddobaad qur'aanka qofkii dhammeeya hay wardi ka dhigtaa, insha Allahu umuurtiisana Ilaahay waa u hagaajinaya, aakhiraba intaan la gaarin.
Maadaama bulsho badan ina daawanayso, dad ehel qur-aan ina daawadayaan, dad qur-aanka imaka raba inay bartaan, qaar imika ku dhex jira uu ku adag yahay, bal sheekhii uu dardaaranka aad siinaysa bulshadeena kala duwan, noocyadeeda kala duwanba, maxaa uu yahay sheekhana? Allah ku barkay.
Wallahi dardaaranka insha Allahu meeshan golahan aan joogno, musaabaqadan aanu u nimid, waxyaalo badan oo aan arkayno alxamdu lilah oo horumar xagga qur'aanka ah, hadday noqoto tilaawadiisii, qiraa'aadkiisii. Marka hadda maanta dardaaranka u baahan in lagu tuntuunsado waa qur'aanka nuxurkiisii in la helo, ku camalfalkiisii in la helo, dhallinyaradu dhaqanka qur-aanka inay helaan oo maaragtay ku dhaqankiisii iyo akhrintiisii iyo qalbi qoyan. Markuu qalbigiisu khaashic noqdo oo qoyo, jirkiisay ka muuqanaysaa cibaadadii iyo salaaxii iyo wanaaggii iyo yani astaantii fiicnayd. Yani waan ka naxaa markaan arko nin xaafid oo qur-aanka xifdisan oo haddana timo holhoolan oo surwaal jenis jeexjeexan qaba, gaalada isu ekeysiinaya. Haddana haddaad qur-aanka weydiiso xaafida. Marka waxaa maanta u baahan in aad iyo aad loogu dadaalo waa in dacwadaas dhabta ah ee qur'aanka ku camalfalkiisa ah inaanu insha Allah ku dadaalno, xalaqaad badan la sameeyo oo tadkiir iyo tadabbur alqur'aan iyo ayaan aad iyo aad ugu baahannahay una dardaarmaya insha Allah. Dadkuna dhammaantood inta kolley hadda ay dhegaysanaysa ama hadalkayga kelimadayda daawanaysa waa saddex qayboodun. Qayb qur'aanka way xifdisay oo waa xufaad, iyagu dardaaran gaaray leeyihiin. Qaybna waa kuwa hadda baranaya, qaybna waa dadka caamatu naas ee iska maaragtay aan calaaqa badan qur-aanka la lahayn. Marka qolada qur'aanka horey u xifdisay waxaa dardaarankaygu uu yahay wardiyeesha qur'aanka, wardi yowmi ah. Weliba haddaad xaafid tahay 3 jus inay ka yaraato ma aha. Waa markay yani aad ugu liidato inaad 3 aqrido oo 10-ka casha mar dhamayso. Haddii kalena toddobaadkii baa fiican inaad maalintii toddobaadkii dhamayso. Kaa unbaa qur-aankuna kugu sugnaan karaa, barakaadkiisana aad u helaysaa. Toddobaad qur'aanka qofkii dhammeeya hay wardi ka dhigtaa, insha Allahu umuurtiisana Ilaahay waa u hagaajinaya, aakhiraba intaan la gaarin. Marka in qur'aan toddobaad le aan samaysano waa dardaaranka xufaadda insha Allah. Ragga dadka hadda xifdinayana ee xifdigiisa ku mashquulsanna waxaa weeye in badan baa laga sheegtaa oo qur-aankii baa igu adkaado. Wax kale qur-aanku ma adka. Walaqad yasarna alqur'aana baa shaqaynaysa, fainamaa yasarnaahu bilisaani. Adigu qur-aanka waqti fiican sii oo yayna kaa mashquulin waxyaalahan hadda la isku sii daayey. Ileen berigii hore dadka waxaa mashquulin jiray meelahooda markay isugu yimaadaan, laakiin nin walba gurigiisa markuu tago waa la iska seexan jiray. Ama hadda wuu kula socdaa oo alaabtan telefoonkan iyo waxaan barnaamijyadan iyo tan iyo hoygaaga iyo sariirtaada iyo intaad ka gambaysay kula soconayaan. Waxaasoo idilna qalbigii wax xifdin lahaa ayay qayb ka qaadanayaan. Marka inaad iska kala yaraysaan oo aad waqti khaas ahoo qur'aanka aan waxba la wadaagin aad siiso, kathratu takraarna aad badiso, baad qur'aanka xifdigiisa uu kugu sahlanaanaya. Qaybta ugu dambaysa oo ah dadka iska caamatu nnaasa ama caamada la yidhaah ama tijaaradooda ku mashquulsan ee hadda aan iyagu arday ahayn, iyagana waxaan leenahay qur'aanku looma soo dejin arday keliya. Qur'aanku nazal likulli lumma, idinkuna ummaddaad ka mid tihiin. Suxbo la yeesho oo cala alaqal hadday ugu yaraato maalintii hal juz akhrista, oo hal juz waxba kaa qaadan maayo, waa 20 daqiiqo, hadday ugu badato waa 30 daqiiqo, hadday culus tahay 30 daqiiqo.
30 daqiiqa maxay kaa goynaysa? Ha, inaad Qur-aanka siiso, haddii xataa adigu aadan akrin karin, in aad dhegaysato. Dhegaysi ma aha aad mashquulsan tahay, maya, adoo u fadhiistay, weysiistay, qiblada sii jeedsaday, shido maaragtay mobilkaaga ama musxafka soo qaado, kala soco, ay kuu soo gelaysaa. Qur'aanka dhegaysigiisuna nicmo weyn weeye, barako badan baa laga helaa, khayr badan baa laga helaa. Daa'iman Ilaahay markuu Qur'aanka xubnaha insaanka ka sheekeynayo, asamc baa la hormariya. Jacala lakum asamca walabsaara, asamca walabsaara falaa tasmacuun. Marka dhaguhu Qur'aanka ku dhacaya wax weyn bay u taraysaa. Marka inaad suxbadaa la yeelataan, maalintii hal juz ka badan haddaa aqrinaysaan oo kaba fiicanba. Dardaarankaasaan isu dardaarmaynaa. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayran.